Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii distance learningka ama fogaan darsiga oo idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ama Ministry of Education, Culture and Higher Education. And welcome to our distance learning in English lesson class or form 1. Waxaan ku guda jirnaa, we are still in unit 13, and ciwaanku wuxuu ahaa first aid. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii 13aad, mid ka mid ah cutubyada ugu dambeysa. Still weli waxaan kusii guda jirnaa. Marka waxaan insha Allah soo gaarnay gabagabadii cutubkii 13aad oo ciwaanka, I mean lessonka ama cashirka toddobaad ah. Waa cashirka ugu dambeeyey cutubka. Waxaana ku qaadan doonaa familiar, muxuu ahay, topic oo aan naqaano oo hore usoo aragnay oo ah proverbs, mahmaahooyinka. Cashiradan ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay dhowr, laba jeer oo kale anaan kusoo qaadan rajeynaya laba cashir oo ka hadlaya dhammaantood proverbs. Waxaan soo qaadanay dhowr mahmaah tusaalooyinkooda iyo micnahooda. Insha Allah cashirkaana waxaan ku qeexi doonaa inta in kale oo proverb ama mahmaahyo ah. Mahmaahyadana waa muhiim in luuqadda loo adeegsado, waxaa yeelay waxay sidaa waa hal jumlo oo sido fariin muhiim ah. Dadka waxay u isticmaalaan mahmaahda in malaha hadalka ay ku qurxiyaan mise in ay, muxuu ahay, ay ku gudbiyaan xigmad, fariin ama tala lagu bixiyaa ama waxbaa lagaaga digaa. Yu marka uu qofka kuu digayo, warning uu ku siinayo or advice uu kula talinayo, wuxuu ku leeyahay, for example, intaad falin ka fiirso oo kale, look before you leap, look before you leap. So you have been given, waxaa lagu siiyey a great advice in the context of a very small sentence. Hal jumlo, dhowr ereya waxaa lagugu siiyey hadal oo miisaankiisa uu xambaarsan yahay miisaan weyn. Marka waxaan sii fiirinaynaa marka qaar ka mid ah muxuu ahay, proverbyada Englishka. Waxaan ka discuss gareyn doonaa in groups the message the following proverbs are carrying. The message, fariinta ay xambaarsan yihiin maahmaahooyinkan. Maahmaahooyinka waxaa ka mid ah, waa ilaa 10 maahmaah. Waxaana ka mid ah "A rolling stone gathers no moss", "Set a thief to catch a thief", "Set a thief to catch a thief". Waxaa kaloo ka mid ah "Out of sight, out of mind", "He who laughs best laughs last". Sidoo kale waxaa ka mid ah "Fortune knocks once at every man's door". Waxaa ka sidoo kale ka mid ah mahmaadan naftirkeeda horaa usoo aragnay, "More haste, less speed". Waxaa kaloo ka mid ah A bad man quarrels with his tools", or haddii kale si kale haddaan u dhigo, "A bad workman quarrels with his tools". Sidoo kale waxaa ka mid ah "Don't count your chicken before they are hatched". Waxaa ka sidoo kale ka mid ah "Habit is a second nature". Sidoo kale waxaa ka mid ah "Birds of the same feather flock together". Haddii aan maaragtay qeybta u dambeyso aan ka bilaabo, "Birds of the same feather flock together", micnaheeda maxay tahay? Shimbirba shimbirkiisu la duulaa, as in people of the same character and personality tend to mutual tend to maaragtay, but have mutual associate. Dadka macnaha isku dabeecadda ah, tuug wuxuu la socdaa tuuga, ardayga dadaalka badan wuxuu la socdaa ardayga dadaalka badan, ardayga ciyaarta badan wuxuu mar walba la socdaa ardayga ciyaarta badan. Shimbirba shimbirkiisu ayuu la duulaawa. Birds of the same feather flock together. Marka waxaa u baahan nahay mar walbo in aan companyga, wehelka aan la soconno, in aan saameyn buuxda ayuu ku leeyahay mustaqbalkaaga iyo waxbarashadaada.
Inaad iska ilaalisid. Who is your friend? Who is your friend? You have to choose a good friend. Maahmaadan waxay marka nooga digaysaa in aan qaadano, aan ka dhigano friend, saaxiib, qof maaragtay wanaagsan. Maxaa yeelay always waxaa iisheeg iska cad, always waxaa true ah in dadka isku midka ah, dabeecadda iyo dhaqanka iskaga midka ah, ee mar walbo ay saaxiibaan, ay isla socdaan. Marka who is your friend? Birds of the same feather flock together. Number nine and is habit is a second nature. Habit waa caado. Qofku markuu wax caadaysto, waxay u noqonaysaa wixii uu caadaystay sida wax dabiici ah oo kale, natural ah. Marka waxaa waaye waxaad baratay waa baaskaaga. And whenever you keep on doing something, a habit, waxa aad samaynaysid mar walbo, hadday wanaagsan yihiin, good or bad, iyo hadday xun yihiinba, waxay ku noqonayaan wax iska dabiici ah aadan iska goyn karin. Marka iska ilaali, habit ka dhigo waxyaabaha wanaagsan, inaad salaada dukato, inaad runta sheegto, in aad wax didowa aadan qaadin amar la-aan, in wixii arday haddaad tahay ilmaha mararka qaar fasalka dhexdiisa waxa uga dhumaya, qofaa buug ka dhumaya, qofaa qalin ka dhacayo, inaad soo qaadid, macalinka ugeysid, maamulka ugeysid. Caadeyso. Caadeysanin inaad ardayda qaar si ay sameynayaan markaad aragtid inaad qalinkii soo qaad aad jibisid, mise qalinka aad bedeshid oo qalin kale aad ku bedeshid. Maalin walba waxaad arkaysaa arday ku dhahayo, "Ustaad, qalinkee iga maqan, qalinkee laga bedeshay." Waxaa jirto mid oo ardayda ka mid ah, haddii uu arko qalin oo bayla ah ama meel cidla iska yaalo ama qofka iska laha hilmaamay ama meesha oo uga tagay, inuu soo qaado ama bedesho ama calaamad kale u sameeyo ama uu tuuraba, daaqada ka tuuro. Marka caadeyso waxyaabaha wanaagsan, ha caadeysan waxyaabaha xun. Maxaa yeelay nature ay kugu noqonaysa. Haddaad wax xun caadeysatid, iskama goyn karaysa dhow. Haddaad wax fiican caadeysatana, waa sida la rabay, well and good. Marka ogow habitka, caadada, waxyaabaha aan mar walbo aniga aan u badannahay inaan sameyno waxay la mid tahay dabiiciga, waxyaabaha dabiiciga ayay la mid tahay. Marka habit is a second nature, so we need to always focus on the good things. Mar walba waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ficilada aan sameynayno ha noqdaan oo si joogto ah, si caada ah u sameyno, inay noqdaan kuwa ugu fiican si aan u noqono bulsho aada u horumarsan. Okay, numberka sideedaad waxaa inooga qoran: "Don't count your chicken or chicks before they are hatched." Don't count your chicks. Chicks waa jiiljiilka doorada. Marka ukunta loo dhigo, jiiljiil ay dhashaa. Jiiljiilkaasi inta aysan dhalin ka hor, annagu bini aadin aan nahay, ma ogaan karno waxa maaragtay inta xabo ay dhalayso. Haddaad 10 u dhigtay, waxaa laga yaabaa inay hal xabo ama laba xabo ay buqdo, kuwa kale ay halaawdo ukunta. Marka inta aysan dhalin ka hor ha xisaabin oo intaas ayay dhalinaysa ha dhihin. Macnaha si kale haddii dadban, haddii waxaa laga wadaa used to mean that someone should not depend on something, hope until it will happen. Qofku waa inuusan ku tiirsanaanin mar walbo wax uu rajaynayo inuu helo, uusan waktigiisa iyo aqli, yani muxuu ahaa, energygiisa oo dhan uusan gelinin wax aan weli dhicin oo keliya. Waxaa wanaagsan until, ilaa waxaas ay ka dhacaan, inuu sugo, ku sabro. Marka always don't count your chicken. Quud aan jirin looma qori gurto. Quud aanan jirin oo weli Ilaahay kuu qadarin looma qoriyo gurto oo dadkooda lama shito. Marka waxaad sugtaa intuu Ilaahay kaga qadiraayo. Don't count your chicken before they are hatched. Adigoo arday ah, isku daya arday kaloo saaxiibka oo dadaal ban la tartamayo, ha dhihin "Aniga ayaa number one noqonaya," ha dhihin, oo waxaad sugtaa ilaa imtixaanka uu ku yimaado, imtixaankii lagaa soo saxo, natiijada ay ka yimaado. Ha sheeg sheegin oo meelaha ku dhihin and something like that. Just wait until it happens, ilaa uu ka dhaco imtixaanka sug. Tusaalahaas macnaha waxaa waaye dadaalkaaga waxaad sugaysaa ilaa natiijada ay kasoo baxdo. Don't count your chicks before. Dadaalka aad maraysid waa jiiljiilkan oo kale aad sugaysa oo kale inay ku dhalato. Okay, number seven, a bad man, a bad workman ayaa laga rabaa, ninka si xun u shaqeeya.
Tusaale, nin faryaamaa tahay, mar walbo qof oo waxaa tahay markuu, muxuu ahaaye, haddii aad miis sameyneysay ama haddii aad sariir sameyneysay, mar walbo sariirtii ama miiskii waxaa sida laga rabay uma samaysid, oo agabkaaga ayaad mar walbo, muxuu ahaay, wax ka sheegaysaa. Macnaha, "A bad workman quarrels with his tools." Qofka marmarsiiyo ayuu ka dhigtaa waxa markaasi uu qalabka uu haysto oo uu ku shaqeynayo ayuu marmarsiiyo uga dhigtaa haddii, muxuu ahaay, wax soo saarkiisa uu xun yahay. Macnaha waxaa laga wadaa, guusheenna kuma xirno oo keliya waxa aan anagu shaqada ku qabanayno, agabka aan shaqada ku qabanayno kuma xirno, laakiin waxay ku xiran tahay sida agabkaas aan u isticmaali lahayn. Adigu agabkaasi si fiican sida looga talagalay muu isticmaashay? Ma ka faa'iidaysatay? Haddii, muxuu ahaa, aad haysatay, arday aad tahay, calculator ayaad haysatay. Calculatorkaasi marka hore inta aadan imtixaanka ku gelin ka hor, imtixaankaad gashay, waxaad dhahday, muxuu ahaa, "Ani calculator ma haysnin, xisaabtii sidaas ayay maaragtay aan uga dhacay." Taasi marmarsiyadaasi kuuma noqonayso inaad tahay arday, muxuu ahay, arday fiican inaad tahay iyo arday xun inaad tahay. Taas macnaha marmarsiyo kuuma noqonayso. Waxaa la rabay marmarsiyo, yani macalinkaaga inaad marka uu cashirka bixinayay, qaacidooyin fara badan ayuu bixiyaa. Waxaad isticmaali kartaa hab kale oo aadan uga maarantid calculatorka. Marka taas micnaheeda aysan noqonin cudurdaar ha ka dhiganin, macnaha waxbarashadaada ha uga dhiganin waxa aad markaad haysatid iyo waxaad aad haysanin. Marka waxa aad haysatid waxaa jirto si oo maarata haddaadan haysanin qaab kaloo aad uga faa'iidaysan kartid. Marka qaladkaada iyo guushaada iyo horumarkaaga kuma xirno agabkaasi, waxay ku xiran tahay adiga iyo sidaad waxaa maskaxdaada iyo aad u adeegsatay, dadaalkaaga u adeegsatay. Marka waxaa maaragtay ku xijinaynaa more haste, less speed. More haste, less speed waxaa laga wadaa degdegsiimo door ma dhasho. Sidoo kale number five, fortune knocks once at every man's door. Fortune waa nasiib. Nasiibka hal mar ayuu qof walbo oo soo raadsadaa. Wa fursaddu fursadda fursadaha oo qofka bani aadamka uu helo, waxaa jirto fursad weyn iyo fursado iska yar. Fursadda weyntaa hal mar ayay kusoo martaa noloshaada. Marka waa halkaas mar waa inaad ka faa'iidaysataa. Haddaad ka faa'iidaysan waysid, waxaa waaye khalaas. Waxaa ka mid ah da'daada oo kale, dhalinyaronimadaada hal mar ay kusoo martaa, fursad qaali ah waa. Intaad yar tahay wax baro, xirfad yeelo, maxaa yeelay fursaddaasi mar kale kuma soo marayso. Fortune waay, fortune waa nasiib. Nasiibkaas hal mar uu kusoo maraya oo keliya noloshaada. Knocks once at every man's door, so waa inaad ka faa'iidaysataa. Number four, he who laughs best laughs last. Waxaa laga wadaa guusha mar walba waxaa iska leh qofka ugu dambeeya ciyaarta. Guusha mar walba waxay raacaysaa qofka ugu dambeeyo ciyaarta. Adoo hadda ciyaarta ku hogaaminayo dhibco fiican, malaha ardayda mararka qaar waxay sameeyaan aqoon tartan aqooneedka. Waxaad arkaysaa groupka marka ama fasalka ku hogaaminayo laba dhibcood ama saddex dhibcood. Waxaa laga yaabaa, ma ogid inaad dhibcaha dambe, su-aalaha dambe aad gafaysid iyo inaad helaysid. Ha hordhicin guushaada mar walbo. Macnaha mahmahdan waxaa lagu waxay macnaha isku soo duduub, mahmahdan waxay abaaraysaa guushaada ha hordhicin, sug ilaa maaragtay meesha ugu dambeyso aad ka gaarayso. Mararka qaar aad si kale u dhigno, waa ciyaar waa gelinka dambe, sida ay mar walba dhahaan ciyaartoyda, ciyaar waa gelinka dambe. Macnaha waxaa dhici karto one minute can save a man. One minute can save a man. Hal daqiiqo ayaa ciyaartu dhan ayay maaragtay natiijadeeda ay ku bedelmi kartaa. One minute can save a man. Hal ilbiriqsi, minute hataa way badan tahay, one second ayaa ciyaarta dhan isku bedeli kartaa. Waxaad arkaysaa dadka ciyaartooyda banooniga daawada waa taqaanin. Waxaad arkaysaa ciyaar dhammaatay, kooxdan hal gool lagu leeyahay, ayaa 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo lagu daray ayaa kooxdan kale ay ku badinaysaa, oo marka hore halka gool lagu hogaaminayo. Marka yaa guusha leh? Marka yaa si fiican u qoslay? Marka frimbiga uu ku dhacay, qofkii guusha qaaday ayaa maaragtay qosolka ugu fiican qoslay. Macnaha ciyaar waa gelinka dambe. Out of sight, out of sight, out of mind. Macnaha waxaa laga wadaa Waxaa si dhaqsi leh aan ku hilmaami karnaa dadka ama shayga aanan mar goor dhow aan la arkin, that you soon forget people or things that are no longer visible. Marka wixii aragtida isha ay arki weyso, maskaxdana way ka bixaysaa. Macnaha, haddii asxaabtaada qof ka mid ah oo aad in badan isla baashaali jirteen oo isla joogteen, haddii aad weysid maalmo ama bilooyin ama sanooyin aad weysid, waxaa xataa suurtagal ah in aad adigu maaragtay magaciisa ama aad ilowdid. Dadkii aad baran jirtay, aad taqaanay oo aad isla joogteen, waxaa laga yaabaa inaad ilowdo. Marka maxaa yeelay, mar walbo isha iyo maskaxda qofka biniaadinka way isla shaqeeyaan oo dareemaha biniaadinka way isla shaqeeyaan. Haddii aragtidii out of sight, out of mind, maskaxdana way ka bixaysaa. Haddii marka sun qofka saameyn ama shayga waxaas aad samaynaysa, cashirka ka mid ah, cashirkan wuxuu u baahan yahay mar walbo lagu baro inaad akhrisid maalin walbo, aad indhaha marisid. Haddaad indhaha marinin, out of mind, haddana qalbiga maskaxdu ka baxaya, maskaxda ma galaya. Mar walbo waa inaad wax akhrisaa, wixii lagu soo baray dib u akhrisaa, because haddii aadan sameynina, out of mind, maskaxdii ayay ka baxaya. Marka numberka labaad, set a thief to catch a thief. Waxaa waaye tuug tuug ayaa lagu dad yani lagu xiraa waay. Haddii la rabo tuug in lasoo qabto, waxaa loo adeegsanayaa tuug kale. The best person to catch a criminal is a criminal. Qofka ugu wanaagsan, ugu fiican inuu dambiilaha soo qaban karo waa dambiile kale, maxaa yeele isagaa og meeshuu galo, raadkiisa. Marka ugu dambeyn, a rolling stone gathers no moss. Waxaa laga wadaa a person who always moves has the disadvantage of having a responsibility. Tusaale, qofka in uu marba meel uu maaragtay abbaaro oo uu ku kalsoonaan waayo meesha markaas uu joogo, shaqo ha noqoto, goob waxbarasho ha noqoto, qofka waxaa wanaagsan inuu saldhig yeesho. Haddii iskuul iskuulkan uu ku adkaysto, haddii shaqo ay tahayna, inuu shaqadan xoogga saaro, halkaas xirfad uu markaasi hadda uu baranayo inuu xoogga saaro. Khaasatan ardayda, fiiri, oo jaamacadaha markay ardayda dooranayaan, tusaale facultyga ay dooranayaan, waxaa loo baahan yahay hal meel qofka inuu ka fikiro, go'aan saxa ka qaato. Maxaa yeelay, haddii aad movement from one place to another, kuliyadaan aan ka guuraya, kuliyadaan aan haddana bilaabaya, marka waxaa kugu dhacayso kalsooni la'aan. Rolling stone gathers no moss. Marka haddii aan soo gabagabeeyo cashirkiina, read each statement below, decide if. Marka cashirkan sidoo kale waxaan ku arkaynaa fact and opinion. Fact waa waxyaabaha dhabta ah, opinionna waa wax ra'yiga. A fact is something that is true and it can be proven. Waa wax dhab ah oo la caddayn karo. It does not change, aan isbedelaynin, no matter who says it. Qof walbo oo dhaho sida uu dhaho, hadduu rabo, yani waxaad si walba haddaad dhahdid aan la bedeli karin, waxaa la yidhahdaa fact. Opinion waxaa waaye waa waxaad ra'yi ka bixin kartid, something that someone thinks, oo u maleeyo, or feels, oo u dareemo. It may change from one person to another. Waxay ku xiran tahay ra'yigay ku xiran tahay. Marka waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan exercisekan. Waxaan dhahnay akhri statementida, akhri, then waxaad go'aansataa if it is a fact or opinion. Tusaalaha lagu siiyey kadib, bracketka geli hadday tahay opinion, hadday yani fact tahayna bracketka geli. Example, Hibo is very pretty. Hibo aad ayay u qurxoon tahay. Ra'yi waa marka, opinion waa wax aan la diidi karo misena la ogolaan karo. Going to the doctor is scary. In dhakhtarka la aado waxay leedahay cabsi. Taas waa opinion. Qofna waa wuxuu dhihi karaa no, qofna wuxuu dhihi karaa ha. Qofkii ka cabsoonaya dhakhtarka oo qofka malaha cirbadda iyo waxaas lagu daro ka cabsoonaya. Water is made of hydrogen and oxygen. Biyaha waxay ka subsan yihiin hydrogen iyo oxygen. Fact waay ta. Marka waa science, waay wax jiro oo la caddeyn karo oo experiment lagu qaadan karo. Inta kale kasoo shaqey, 4, 5, 6, 7 iyo 8. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo si fiican u dhegeysateen. Intaa cashirka cashir la mid ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.